Ereygan alxizbi haddaba wuxuu ka mid yahay ereyada saddex xaqiiqaba leh oo macnuhu luqada carabeed ku leeyahay, macnuhu shareecada kitaabkiiyo sunnaha ugu soo arooray, macne ayaa loo isticmaalay erey bixin ahaan oo mid laysla yaqaano noqday. Marka ereygaa laga hadlayo waa in saddexdaba la sheego haddii la rabo dadka in loo tafsiiliyo. Haddii kalena waktigaa la joogo macnaha loo yaqaan waa in la sheego, waa inaan lagu gaabsan macnaha luqawiga ah. Haddii macnaha luqawigaa lagu gaabsado xaqiiqadiisii la gaari maayo. Alxizbu markaa luqatan waa maxay? Wuxuu yihi Alazhari fi tahdiib luga, qaala bnu lacraabi alxizbu aljamacatu min annaas. Waa macaanidiisu ka mid yahay, kooxda dadkaabaa la idhaha xizbi fi lugati alcarab. Ibnu Farisna fi mujmal luga wuxuu yihi alxizbu alطaa'ifatu waljamaca. Qaala allahu tacala kulu xizbin ma ladayhim farixun. Fi mucjam maqaayiisi lugana wuxuu ku yidhi xizbun alxaau wazaa walbaa aslu waaxidu wahuwa tajamucu shay, famin dalika alxizbu aljamacatu min annaas. Qaala allahu tacala kulu xizbin ay kulu طaa'ifa bima ladayhim farixuun, waaa'ifatu min kuli shay xizb. Qayb kastoo shay ka midana xizbi baa la hada. Qur'aanka qaybo kamida maxaa la dhaha? Xizb. Inta qofku gooni u akhrista maxaa la dhahdaa? Xizbi baa la dhahdaa. Wirdina waa la dhahdaa, xizbina waa la dhahdaa. Ida faatahu xizbuhu yuqaalu qara'a xizbahu min alqur'an. Fi lisaan alcarab libni Manduurna waxaa ku yaal wakulu qowmi tashaakalat quluubuhum wa acmaaluhum fahum axzaab. Qolo kasta oo quluubtoodu ay iswaafaqdo iyo camalkoodu luqa ahaan axzaab baa la dhaha. Wain lam yalqa bacduhum bacdan, barhkood bara kale yaan la kulmin, bimanzilati Caadin wa Thamuud wa Fircawn, ulaa'ika alaxzaab baa la yidhi. Waayo kufriga ayaa mideeyey oo ay isku waafaqsanaayeen. Wakulu xizbin maa ladayhim farixuun baa la yidhi, ay kulu طaa'ifatin hawaahum waaxidun. Xisbiga waxaa looga jeedaa qolo kasta oo hawadooda iyo doonistoodu ay iswaafaqsantay. Walxizbu alwirdu wawirdu rajuli min alqur'ani wasalaa xizbuhu, walxizbu ma yajcalu rajul calaa nafsi min qira'ati wa salaatin kalwirdi wahaakada. Marka waxaynu odhan karnaa aqwaasha lugawiintu waa badan tahay, waxaana idinku hawli maayo inaan wada sheego. Waa marka dad looga jeedo, carabi markay tidhaa xizb iyadoo dad ka hadlaysa, waa adaa'ifa alatii tajtamicu calaa amrin, kooxda dadka ah ee arrin ku kulanta, arrintaasi diin ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ayay xisbi carabi u taqaanay. Culimada qaarna waxay dhahan tatamayazu bihi, arrin qoladaasi ay kuwa kale kaga soocan yihin oo ay kaga duwan yihiin. Hada huwa macna alxizb fii lugati alcarab. Macnaha luqada carabeed uu ku leeyahay waa kaas. Oo marka xisbi dad lagu itlaaqo, iyadoo dad loo jeedo xisbi la yidhaahdo, daa'ifa loo jeeda iyo aljamaca iyo alfariiq iyo alfirqa. Waayahay, ereyga alxizb fii luqati alcarab macnahaasuu ku leeyahay iyo macaani kale, laakiin macnaha wuxuu leeyahay marka dad loogu yeedho dad, iyadoo dad laga hadlayo la yidhahdo xizb, waa dad ay wax kulmiyeen, camal kulmiyey ama caqiida kulmisay ama wax kale oo ay isla ogolaadeen ay kulmisay. Haddaba xisbigu marka la eego macnaha luqada uu ku leeyahay, ma ammaan buu tusinayaa mise xumaan? Midna tusin maayo. Laa yadulu calaa madxin walaa calaa damin. Oo ciddii wax wanaagsan isu keenana xisbi carabi waa tidhaahdaa, ciddii waxun isu keenana xisbi waa idhahdaan. Marka alxizb allugawi laa yatacalaqu bihi xukmun sharciyu walaa yatacalaqu bihi damun walaa madxun. Xukum sharcigo ku xidhani ma jiro. Haddii la idhaahdo qoladaasi fii luqati alcarab magaca xisbi waa qaadan karaan, waa xun yihin iyo waa wanaagsan yihin iyo waa khaldan yihin iyo waa saxsan yihin iyo waa ammaanan yihin iyo waa dhaleecaysan yihin, intaa midnaba ereygaasi tusin maayo haddaan wax kale la raacin. Ereyga alxizb Qur'aanka kariimkaa wuxuu ku soo arooray iyadoo macnihii luqada uu ku lahaa loo jeedo.
Uma bacahnaahum linaclama ayu lxisbayni axsaa lima labithuu amada. Ayu lxisbayni macnaheedu waa maxay? Ma xisbigii sharciga ahaaba oo kuwii muuminiinta ahaa iyo kuwii kufaarta ahaaba, mise waa xisbigii lugawiga ahaa, mise waa xisbi curfiya? Xisbi lugawiga baa looga jeeda. Albagawi wuxu uhi fi tafsiiri ayulxisbayni ayu طaa'ifatayn weeyaan macnuhu labada kooxood. Alxisbu sharcan macnihiis waa maxay? Maxay shareecadu ereyga xisbi u isticmaashay? Waa aa'ifa alati tajtamicu calaa amrin tatamayazu bihi fi addiin. Waa aa'ifa alati tajtamicu calaa amrin tatamayazu bihi fi addiin. Shareecadu ereyga xisbi waxay u isticmaashay kooxda ku kulantay arrin diineed oo ay cid kale kaga socmeen, kaga duwanaadeen. Ereyga xisbi hadduu ku soo aroro fi lkitaabi wasunna oo macnihii luqawiga ahaa aan looga jeedin sida aayadda aynu akhrinay, waxaa looga jeedaa koox ku kulantay arrin ay ku soocantay diin dhexdeed ama arrin diiniyo ay ku soocantay. Marka macnaha ereyga alxisbi uu ku leeyahay fi shariica akhasu min almacna allugawi, isaga ka khaasaysan oo macnihii lugawiga ahaa barhkii weeyi ee dhammaantii maaha. Macnaha lugawiga cid kastoo wax uu kulmiyo ayaa xisbi la odhanayay luqatan, soo maa? Laakiin sharcan sidaa maaha. Arrin diineed cidda ay kulmiso ayaa xisbi la idhahdaa. Arrintaa diineed arrin saxa ha noqoto ama arrin khaldan ha noqoto, idaafada iyo meesha loo tiiriyey ama in la amaaniyo in la dhaleeceeyey ayuunbaa kala duweysa. Marka Sheekh Umal markuu qeexayay alxisbu sharcan halkaa waa ku khaldamay oo wuxuu isku mid ka dhigay macnaha alxisbi uu ku leeyahay fi luga iyo macnaha uu ku leeyahay fi sharc. Mutaraadifaani buu ka dhigay, kuwa isku macna un tusinaya. Isku macno ma tusinayaan. Hadaad kitaabka iyo sunnaha eegtood u fiirsato, dad arrin diineed ay kulmisay baa magaca xisbi loogu yeedhay. Kitaabka iyo sunnaha miyaad ka helaysaa dad arrin aan diini ahayn ay kulmisay in shareeco ahaan loo yidhi waa xisbi? Luqa ahaan maaha, shareeco ahaan loo yidhi waa xisbi, ma jirto taas. Marka in la idhaahdo waa isku mid uno cid kasta oo waxuun ay kulmiyeen ayay shareecadu xisbi u taqaanaa, sax ma aha. Taana kitaabkiiyo sunnaha ka heli maysa. Shareecadu waxay xisbi u taqaanaa cidda arrin diiniya ay kulmisay ayay xisbi u taqaanaa. Luqaduna way ka caamsantay, way ka guda ballaarhantay, oo cid kastoo wax ay kulmiyeen baa luqadu ay u taqaanaa xisbi. Waxaasi diin ha noqdo ama wax kale ha noqdo, labada keeba macno ballaarhan. Macnaha xisbi uu ku leeyahay fi luqa oo waxaan diin ahayn baa soo gelaya. Macnaha uu fi sharci ku leeyahayna wuxuu ku kooban yahay diin buu ku kooban yahay, cidda ay diini kulmisay, ama diin sax ha noqoto ama diin khaldan ha noqoto. Culimada saa sheegtay waxaa ka mid ah Alfayruuz Abadi, wuxu uhi warada fi lqur'aani calaa wujuuh. Ereyga alxisbi qur'aanka wejiyuu ugu soo arooray. Alawalu bimacnaa asnaafi alkhalaa'iqi fi ikhtilaafi almadaahibi walmilali waaladyaan. Macnaha koowaad ugu soo arooray waa noocyada dadku ay leeyihiin marka la ego kala duwanaanshaha xagga madhabka iyo milada iyo diinta. Soo ma arkeysa kooxihii arrimo diineed oo kala duwani ay kulmiyeen ayay shareecadu magaca xisbi u isticmaashay buuri.